حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
Aad aan u faraxsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna gaadhsiiyo 20 sano ama 22 sano oo shaqada ka shaqaynayna. Meeshaana waxay noqotay meeshii lagu soo wada hirdoonayey, ay dhammaan qof kasta oo tusnaa u lahaa tanoo kale noo dhisa. Markaa shaqadan waxaan ka bilownay Booramaan ka bilownay 1994kii. Markaan bilownay mashruuc yaroo kooban buu ahaa, wuu sii ballaadhay, wuu sii ballaadhay. Mashruucii baan ka samaynay fayl ka samaynay. Faylkii aan ka samaynay mashruucii Jabuuti baan tusnay. Mashruucii markaan Jabuuti tusnay, Jabuuti waxay tihi war kanoo kale noo dhisa, kanoo kale noo dhisa. Waxaan nidhi waayahay, waan dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Mujamaca Alkuweyt oo wasiirada qaarkood ay dharantii dhawey soo arkeen ama in badan ba ay soo siyaarteen ayaan Jabuuti ka dhisnay. Khayr Allah siiyo marwada madaxweynaha, Marwa Aamina Waris, ayaa iyaduna mar labaad timiday 6 sano kadib markaan muasas kolkaan aasaasnay mujamacii Kuweyt ee Jabuuti ku yaallay. Waxay tidhi kanoo kale ma noo dhisi kartiin? Insha Allah baan idhi waan dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan ku dadaalnay walaalaheenna Kuweyt oo weliba hor socdo akhuuna Abu Axmed Cabdicasiis Ilkandari ayaan aad u xodxodannay. Waxaan nidhi Jabuuti jazaakumullah khayr, waad dhisteen intii khayra, waad ka shaqayseen, waad wanaajiseen, laakiin waxaan nii sheegayaa ururku siyaasaddu dejista waxaa ka mid a hadday timaaddo maanta oo la yidhaaho akhuuna Cabdicasiis Ilkandari, akhawaat alkaraam alkariimaat hadday yidhaahaan narfac aydiina bi hada almujamac, waa inaan nidhaa la ma kama tegaysiina, annaka waxaad noo samaysaan baan haysanaa. Waatan beertii baa noo taalla, iskuulkii baa noo yaalla, farsamadii gacantaa noo taalla, beertii baa noo taalla, dhakhtarkii baa noo yaalla, kuwanaan ku infaaqsanaynaa. Maanta alxamdulilah waxaan soo gaadhnay 70% baan soo gaadhnay. Insha Allahu tacala waxaan doonaynaa inaan ka maaranno sanadka soo socda ama 2 sano ama 3 sano inaanan Kuweyt gacan hoos buuno, inay mashruuc iswado. Saasaan doonaynaa hadduu Ilaahay. Marka aad baad u mahadsantihiin.
عرو رئيس البرلمان في سوماليلاند، والأستاذ عبد العزيز الكندري رئيس مكتب شرق إفريقيا في الرحمة العالمية، وجميع السادة الضيوف والوزراء والسلاطين والحضور كلا باسمه ومقامه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المستشفى الدولي أنشئ في 25 سبتمبر 2014، من سنتين فقط، 2 years ago. وأنشئ المستشفى الدولي لعمل مجموعة من الخدمات. من هذه الخدمات أن يتم عمل قوافل طبية مجانية. هذه القوافل تخصصية وعامة. نمرة 2، أن يقوم بعمل الخدمة الطبية المرجعية اللي بنسميها Tertiary Healthcare Services، التي لا تؤدى في هذا الجزء من القرن الإفريقي، ويتكبد المواطن العديد من التكاليف والجهد النفسي والبدني للحصول عليها خارج البلاد. نمرة 3، أن يقوم هذا المستشفى بأن يكون مركزا للتدريب لبقية أفراد الفريق الطبي.
الفريق الطبي ممثل في الأطباء والتمريض والفنيين، وأن يعمل العديد من المؤتمرات والفعاليات العلمية الهدف منها الوصول إلى الجديد داخل في مجال الطبي واستحداث برامج وسياسات للنهوض بمنظومة الطبية داخل هذا المجتمع. قام المستشفى الدولي في خلال العامين السابقين بعمل 24 قافلة طبية. هذه القافلة الطبية شارك فيها 1056 متطوع. هذه القافلة ضمت 24 منطقة في المحيط الجغرافي لجمهورية صوماليلاند.
Dhowrsanow rasuulkee dhinaciis la jaariye dhugtoo ilaaliya agoomaa dhammaantood, dhugtoo ilaaliya agoomaa dhammaantood. Dadweynow dhammaantiin, dhalinyariyo waayeel, dhadigiyo labkiinuba, moogtiin agoomu inay yihiin dadkiinnii abidkiin ku dhinacyaal. Kii dhaqaala waayow dhakadiis kuma saxo, ku dhex joog wanaag badan, ku dhex joog wanaag badan. Agoomaha la dhowro, loo dhimbirsamaaga, dhaqaalana la siiya, waa dhafoga sumadeed ruuxiina dhowrae. Agoomaha dhammaantood dhibir same u badiya. Dhowrsanow rasuulkee dhinaciis la jaariye, dhugtoo ilaaliya agoomaha dhammaantood, dhugtoo ilaaliya agoomaha dhammaantood. Kuwa dilayataydaasha agoonkii wacnaantiyo loo dhiga duruuste, dhakhtar iyo daryeel hela, weliba dhulkiisiyo nololaya wacanbu dhidibada u taagiye dhowro ilaashada, dhidibada u taagiye dhowro ilaashada.
Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, injineerada qaybta leydhka oo iyagna inoo soo bandhigi doona waxqabadadooda bal qayb ka mid ah. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madsharka naga soo qayb gashay xafladdan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waqtigoo kooban awgeed anoo soo koobaya hadalkayga, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa namuudij ee ah kuwii tabri ee kuwa laydhka, annagoo ka socnaa galaas ama macadka farsamada gacanta, khaas ahaan qaybta laydhka, galaaska foontuga. Waxaan ku soo dhaweynayaa ardaygan Cabdalla Cabaas Cabdiruus magaciisa la yidhaahdo, inuu si inugu sharaxo waxyaabaha inoo soo bandhigi doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ana magacayga Cabdulla Cabaas Ciidruus oo ka socda farsamada gacanta, khaasatan laydhka. Xaggan waxaan kusoo bandhigayaa tijaabo yar aanu tijaabinay oo ka kooban guri. Yacni waa gurigii oo lasoo koobay oo lagu soo koobay miiska yar aad arkaysaan. Yacni waa saacaddii oo three faceka ah iyo saddex laambadood iyo automaatigii iyo fiish iyo damiyadaarihii iyo kii jalaska iyo saddex ka mid ah damiyadaaro oo dabaqa ka mid ah.
Waad inoo bilaabi kartaa. Marka koobaad wuxuu gelinayaa damiidaarihii ugu weynaa automatica la garanayay, oo markaa xadhig ka mid ah buu gelinaya automatica, toos wuxuu soo gelinayaa laambadda, xadhiggaasoo ah kii laydhka. Xadhigga ka mid ah uu gelinayaa oo wuxuu gelinayaa automatica ama damiidaarihii taxakumaya ama isbaktiinayay. Hadduu shoor imaado, wuxuu gelinayaa baal ka mid ah kuwii laga baktiinayay oo ah damiidaarihii laga baktiinayay, ama marna laga shay marna laga baktiinayay. Markaa kan dhexena waxa la yidhaahdaa ama dabaqa dhexe kalaa lagu talagalay siduu qofku ugu baktiyo kale. Markaa xadhig ka mid ah uu soo gelinayaa kii damiidaarihii xagga dabaqa u sarreeyo kale. Markaa kanuu soo gelinayaa xadh kanna waa afar god buu leeyahay, labadan iyo labadana looga kala talaalaya. Waxaana lagu talagalay dabaqyada oo kale, iminka dabaqa hoose iyo dabaqa saddexaad iyo dabaqa ku xiga, saddexdaa dabaqa sidii kana looga shidi lahaa, kaana looga baktinaa, kana looga shidi lahaa. Marka saddexdaa ama saddexdaa miftaaxayna hor yaala ama saddexdaa switchayna hor yaala. Markaa kan waa dabaqii koowaad, kana waa dabaqii labaad, kana waa dabaqii saddexaad. Marka dabaqa koowaad soo furtid waad ka shidi kartaa, kaana waad ka bixin kartaa, waad ka shidi kartaa, saddex midna waad isticmaali kartaa. Inoo tijaabin kartaa ardayda.
Iminkana saad aragtaan waxaan joognaa dabaqii koowaad oo xaggaas shidaynaa, xaggana waan ka baktinaa, xaggana waan laga shidayaa. Khaasatan meeshan waxaa loo isticmaalaa laambadaha qolka hurdada loo yaqaano amba qurfata nowm amba dabaqyada kala sareeya oo kala dhaadheer ayaa loo isticmaalaa. Saad u arkaysaana xaggan waa ka baktin karaysaa, xaggan waad ka shidi karaysaa, xaggana waad ka baktin karaysaa.
Daa'iradana waxaa la yidhahdaa daraf sulam amba daa'irada loo yaqaano wasat sulam ayaa loo yaqaanaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جئناكم من بلد الإنسانية، من دولة الكويت. تختلط المشاعر منذ أن خرجنا من دولة الكويت إلى أن أتينا إلى أرض الصومال، وأحببنا يعني أرض الصومال. لا تسألون عن هذا السر، ولكن حكومة وشعبا ومؤسسات أهلية تحب أرض الصومال. وبدورنا يعني نشاهد هذا الصرح الكبير، لولا الله سبحانه وتعالى ثم حكومة ودعم أرض الصومال، حكومة وشعب أرض الصومال، لما تحققت هذه الإنجازات. فهذه يعني شكر خاص لحكومة أرض الصومال ولشعب أرض الصومال على الدعم المستمر لمكتبنا لجنة أفريقيا للإغاثة، يستحقون التحية. نحن في الرحمة العالمية وفي أفريقيا للإغاثة نركز تحديدا على التعليم، على الصحة، إضافة على يعني باقي المشاريع. بالنسبة للتعليم، لماذا نهتم بالتعليم؟ تعليم الأولاد وتعليم البنات على يعني وجه الخصوص، لأن التعليم إخواني الأفاضل حضورنا الكريم هو مفتاح المستقبل. لا يمكن أن تتقدم أي أمة بدون هذا التعليم. وعملنا دراسات كثيرة على كل المجتمعات والدول المتقدمة، وجدنا أن مفتاح سر هذا التقدم هو التعليم، فلذلك نهتم بتعليم الأولاد والبنات على وجه الخصوص. العمل التنموي يعني هذا التعليم، كذلك المستشفى، الدكتور الفاضل يعني شرح إنجازات هذا المستشفى وكل إيرادات هذا المستشفى، والثانوية الصناعية اللي شاهدناها هي من أجل الأيتام. بإذن الله تعالى خلال سنوات لا نعلم، سنتين ثلاثة أربع، نحن راحلون، وبإذن الله تعالى سيقود هذه المسيرة أبناء أرض الصومال، هم الذين سيقودون هذا المكان بإذن الله تعالى.
إلى جمعية الرحمة العالمية على هذه الدعوة الكريمة للمشاركة في هذه الاحتفالية الإنسانية النبيلة في أهدافها والسامية في غاياتها. جئتكم اليوم من بلد تقدر الإنسانية وتحرص على خدمة الإنسان دون تميز. جئتكم من دولة الكويت التي توجتها الأمم المتحدة مركزا إنسانيا عالميا، ولقب أميرها حضرة صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح بلقب قائد العمل الإنساني، وما ذلك إلا لحب أهلها للعمل الخيري وسعيها لمساعدة الأشقاء والأصدقاء.
Waxaa kaloo halkan ka shaqeeya shaqaale 600 ka badan. Qofka ugu yara cleanerka siigii wuxuu qaataa $200. Markaa Somaliland waxtar badan ayaa ka soo galay, intaasoo agoomood baa lagu hayaa. Haddaad kormeer ku samaysaan meesha carruurtu seexato iyo meesha cuntada lagu siiyo, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mudiirka caamka Ibraahim Buure iyo Cabdiqaadir Salmaan iyo Doctor Cabdilcaliim oo runtii iyo Ciid oo ah mudiirka halkan sida khaaska ah, la-aantoodna aanay suurto gasheen.
Ee Africa Relief aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan waa arkaysa wax soo saarkeedii iyo midhihii ay soo saartay iyo awlaaddii ay maxaan idhahdayey ay soo barbaariyeen ee ay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maankoodaba ay ku bixiyeen, midhihii ay soo saareen waa arkayseen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka.
Ducafada ah runtii xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiiradiisu runtii in badan bay ku dadaaleen inay bulshadeenna wax badan u soo kordhiyaan oo runtii ay horumar kale. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay iyo farxaddan aynu maanta wada joogno iyo dareenkan caamka ah aynu leenahay bulshadeenna qaybaha tamarta daran sida agoonta, Ee maanta noqotay carruurta aad ka arkaysaan aqoontoodii iyo horumarkii ay sameeyeen, iyo sidoo kale waxyaalaha uu soo kordhiyey macadkan ama maxaan ku dhahdaa mujamacan, oo runtii arkayseen in farsamo yaqaano fiican soo saaray, taasoo dareensiinaysa haddaynu farsamada ka shaqayno inaynu wax badan aynu tari karno haddii aan la yidhaahdo, oo dalkeenu isbedeli karo.
Maanta waa munaasabad qaaliya oo aynu la wadaagayno walaalaheen Lajnat Almuslimiin Afriqiya, Lajnat Afriqiya liliqaatha, oo aan isleeyahay waxay inoo keentay camal khayriya oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa munaasabad qaaliya sidoo kale carruurtii yaryarayd ee agoon tahay ee ka koobnayd mujtamaceenna.
Anaa garanayo agoonnimada ku soo koray. Waxa weeye waa arrin mucjizaa. Ilmuhu marka aabbihii isagoo yar uu dhinto, dareenka ku jira iyo sida uu dareemayo kuwa aabbayaashoo nool yihiin waa arrin aan halkan lagu sheegi karahayn. Markaa runtii cid kastoo garab gasha, gacan qabata, u adeegta, u tudha, u naxariisataaba, waxa weeye abaal iyo sawaab janno ay abaalkeeda tahay buu helaya. Waxaan odhan lahaa runtii waxaan u mahad celinayaa hay-aadka halkan gacanta ka geysta, hay-adda African Relief, Alraxma, dowladda Kuwait, oo runtii aan odhan karayo waa dowladaha ugu tunka weyn uguna gacanta weyn inta gacan ka geysata taageerada la siiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelihiisa kala duwan.
Gabagabaynayaa hadalkayga mahadnaq aan u jeedinayo muxuaha Lajnat Afriqiya Kuwait iyo dowladda Kuwait, oo run ahaantii iyo hay-aadkayga khayriga ah oo aad iyo aad muxuha isugu hawlay.
Runtii waxa ammaan iyo salaan iyo tixgelin iyaga naftoodu mudan dadka meesha wanaagsan aad araggeedu wixii araggiisu ku deeqo baa oontiisuna ku deeqaysaa. Waxaad arkaysaa hay-adda khayriga oo Kuwait door bay ka ciyaartay. Saaxiibadaydii iga horreeyaan ku raacsanahay. Sharaf iyo soo dhoweyn iyo ammaan intaba way naga mudan yihiin.
Human rights and encouragement of the education of women. When I was with the World Health Organization, Kuwait was a collaborating center in the development of curricula for our doctors, for our nurses and our midwives, and other medical experts. You have been leading the way, and I am so honored.
Arrintan maanta halkan laynoogu soo bandhigay waa arrin aada u muhiima, waa inaguna ayn la qaybsanayna farxadda 20 guurada iyo waxqabadkoogaba. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Kuwait ee mucaawinadan inoo samaysay iyo kuwa hirgeliyeyba. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale barnaamijka ay ugu tala galeen taqdiidka ah ee sustainable developmentka ah inay beritoole iswaddo. Had iyo jeer waxbarashada waxaa la shaqeeya hay-ado fara badan. Iskuul yar bay meel ka dhisaan, afar macallin bay 4 bilood lacag siiyaan, cishada dambana way ka tagaan, iskuulkiina waa xidhmaya. Fikirka noocana waa ka caalamiga ah ee adduunku uu ku qorto kelmadaha ay yidhahdaan sustainable development goals ay yidhahdaan weeyaan.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo laba hay-adood, Hay'at Alkhayri, Hay'at Majmac Alkuwait Alkhayri iyo Hay'at Aliqaasat Alifriqiya, oo maanta midhihii ay soo saareen aynu halkan ugu dabaaldegayno dhallinyaradii wax ka baratay iskuulkan maanta joogno. Waxaan is leeyahay dhismahani waa dhismaha Hargeysa ugu weyn, ama Somaliland ha dhisto ama cid kale ha dhisto. Waxaa kale oo dowladda Kuwait, sidaynu ka warqabno, mashaariic badanna way gelisay waddanka, ay ka mid yihiin madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbera. Waxay kaloo ka qayb qaataan Mashaariic kale oo horumarineed iyo kuwo gargaarba intaba. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Ibraahim iyo Cabdicasiisba halkan la fadhiya, labada hay'adood ka wakiila. Waxaan runtii ku faraxsanahay midhaha soo saaray iskuulku, carruurta da'doodu kala duwanay ee halkan wax ku baratay iyo waxyaabihii ay soo saareen ee farsamada gacantu ka mid ahayd. Waxaan halkan si loo dhiirigeliyo dhallinyaradaa wax soo saartay, waxaan halkan anigu offer siinayaa dhallinyaradii carpentry-ga ama nijaaradda ee halkan soo bandhigtay. Waxaana jecelahay inaan 200 oo kursi ka iibsado haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta carruurta dhashay ka soo qayb gashay, dhammaan wasiirada, madaxda dhaqanka.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا أحب الله جل علاه ومن حبي.